Waxayna igu hanjabeen, haddaa afkaada kala qaado, Nairobi nabad dambe inaad ku mareynin, Nairobi nabadda baa ku joogeynin. Kadib heer waxay gaareen xitaa sakiin ay soo qaateen, xitaa gacantii halkaas inay iga sakiimayaan. Waxaa war laga bilaabay Istri Moha arrintood maxaa banaanka ku keentay uga hadashay. Yaaba anay horta dharbaax hore igu dhac dharbaax hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn waan islaam meel baa joogtiin. Waxaan igu salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan usoo fadhiistay muuqaalkan inaan ka hadlo. Waxaa jirtaa dhibaatana lii geystay ama dil jirdirsa u taqaana lii geystay, lagu geystay Nairobi dhexdeeda. Darad Istari Moha video waxay soo geliyeen oo raaligelin ah, videos ay ka hadlayeen micnaha inay Qadar cafis ay ka weydiisanayeen. Video waa liisoo diray, waan dhageystay, waxaan dhahay waxba inayma qabo. Kadib waxaa dhacda marka markay 8 saac duhurnimo ahayd ayaa Moha isoo wacay. Telefoon waan ka qabtay, wuxuu yidhi, "Qadarow, waxaan rabo," dhahay, waxaa la dhihi jiray, maadaama dad isku dhacaan nahay, haddana rag aan nahay, anina kuma imaanayay ee waxaan rabaa dad ehelkayga ashraaf ah ayaa meesha joogaan, dadkaas ayaan kuusoo diraya, igu yiri, ee la hadal, la xaaltan, faamilka ama ehelkaada u geyso. Ninka ragga aniga si walba aan isku dhacsanaana, laakiin heshiinta uu soo dhiibay ay soo dhiibeen ayaan qaatay, sidii ayaan ku aaday meeshii. Marka meeshii aan tagay, afar wiil oo dhalinyar ah gaari beesar wataan ayaa meesha ula tagay. Afarta markaan ugu tagay, mawligaashin gaaro liiga soo saaray. Somaana garanin. Waxaan idhahay, gaari marka dhex qaylin kartid mana hadli kartid, afkaada qabso. Waan aamusay, waan dareemay marka inaan mission ku jiro ama dhibaatan ku jiro waan dareemay. Halkaa waddada shishintiriyaa laga bixiyey, halkaasaa lila aaday. Kadib banaanka markii aan tagay, waxaa dhacday gaarina laga soo dejiyey, kadibna ila lugaha dhigdhigo, lugihii jilbiyahan ku dhigtay. Waxaa war laga bilaabay Istri Moha arrintood maxaa banaanka ku keentay uga hadashay. Yaaba anay horta dharbaax hore igu dhac, dharbaaxda hore igu taalay. Kadib rag waa taqaanaa, jirdila lagama sheekeynayo. Si xun bay halaantii feer igu bilaabeen, si xun bay ii jirdileen. Kadib heer waxay gaareen xitaa sakiin ay soo qaateen, xitaa gacantii halkaas inay iga sakiimayaan, halkaas sakiin iga saraan iyo halkaas sakiin iga saraan. Somaana garanay. Dhibaato halkaa kuma ekeen, fanaanadii qado dhiiga noqotay. Kadib anoo barlaati ah oo hadalkeygana waxba hataa laga soo qaaday, hadalkii nafta igu yartahay, ay gaari la soo saaray. Waxayna igu hanjabeen, haddaa afkaada kala qaado, Nairobi nabad dambe inaad ku mareynin, Nairobi nabadda baa ku joogeynin. Aan marka naf ay haysay, haye ayaan dhahay. Halka waddadii lii keenay, anuu nafteyda cararay, halka waddadii lii keenay, nafteeda la soo cararay. Kadib waxaan wacday ehelkeyga, tolkeydaan wacay, ehelkeyga iyo dadkeyga ayaan wacay. Waa la ii imaaday, waxaa la ii keenay isbitaalkan. Waad garanaysin oo malayn isbitaalkan Nairobi ay ku taalaa. Isbitaalkan ayaa la ii keenay anuu dhiig mataqaayo. Kadib waa arkaysa warqada isbitaalka, wax been laga sheegayo ma ahan. Kadib aniga wixii dhakhaatiirta ila tacaaleen oo jug igu dhacday. Kadib waxaa la ii saaray raajooyin xagga feeraha. Waad aragtiin malina Soomaaliya iniin wax walba waad ku aragtiin. Waa raajooyin, wax meel aan kasoo qaad ma ahan, waa raajooyin arkaysiin. Kadib alxamdulilah, arrintii say u socotay, sidii lala tacaalay, dadkii ehelka ay la tacaalayeen, daawooyin fara badan aan qaatay. Kadib alxamdulillah waan caafimaaday. Laakiin mana waan caafimaad qaba, mana caafimaad qaba, because nin jug ku maqan waa iska dareen kartiin, lagama sheekeynaya Soomaaliya. Marka muuqaalka anoo xanuunsan inaan kasoo hadlay waxay igu kala faxo tahay, Ister waxay tiri, "Qadar anu weli ma dilin, Qadar anu weli ma dilin." Soomaaliya marka waxay tiri, ani isbitaalkii ayaan tagay tiri. Isbitaalkii ay tagtay waad aragtiin, waatan waata, waa arkay isbitaalka, waa arkay isbitaalka Madiina Mall ay ku taalaa, ma fahantiin? Isbitaalka liigiisu ku tahay tiri. Okay, waxaan waxaa weeyaan waa raajadii liga saaray gacanteeda liga saaray. Horta waxaa weeyaan waxaa dhintay horta ala dilaa dhintay. Horta Soomaaliya waxaa dhintay ala dilay maalintaas shalay eed teyda. Horta wax ka dhimeed.
Sideed wax geli waa dhiman lahay, haddaa kale ma dhiman lahayn, soo maaha? Marka waxaa waaye Easter an waxba iima reeban idin muhaa. Video oo raaligelin ah ayay bambaani iisoo ku igu soo mishimeen, raaligelin ahaan ay igu soo dhigeen. Kadibna wuxuu yidhi, "Brother, dadka u tag, ehelkeyga waaye, faamilkeyga waa, aniga kuma imaana la xaaltom." Soomaali daan nahay, nin hadduu ku walaalo waan kaa gardaradaan qaatay, waan kaa qaldoon hadduu ku dhaho, waxaa waajib ku ama islaamnimo waajib ku tahay qofka inaad u tagto. Ani qof ma kaxaysanin, qof kale ma kaxaysanin, lugihana ugu tagay, because waxaan islahaa dhibaatadan kama filin, because arrinta way qabowday, raaligelinay soo bixin islahaa. Marka waxaa waaye mishinka ii dhigan, horta waan ka xumahay in mishin ii dhigaan asagoo nin rag ah. Dumar aan gabadha walaasheena hadda dumar waxba ma la ficiltamaayo, laakiin asagoo nin rag inuu ii mishimo, mishin ii dhigo oo waxaa liiji mishinka meesha igu talagalo, horta waan ka xumahay. Marka saddexaad hore inaan ka hadlo waxay tahay, mataqaanaa, aniga Soomaaliya arrinta hadda aan kasoo hadlo waxay tahay, anoo xanuunsan aan kasoo hadlo, waxay tahay Easter bent ay sheegtay, Easter bent ay sheegtay waxa waaye Qadar ma xanuunsan, lugihiisa ku socdaa. Soomaaliyay waad aragtay hadda meesha waxaad igu xiran waxaa waa filimbo, waa filimbo. Nin caafimaad qaba filimbo iskuma xiraayo. Nin caafimaad qabana waxaana raajo iyo waxaan dhakhtar iyo caafimaad horta ma wala imaan lahayn. Intaa horta aniga waxaa waaye inaan ina tuso inaan iga gardaran yahay oo Easter ay igu talagashay in i disho labadooda, laakiin tii Ilaahay aan ka noolahay, tii Ilaahay ayaan ka noolahay. Marka waxaa waa Soomaaliyay, anoo video ku dheeraanaynin, waan iska xanuunsan, hadalka badan idhibayaa. Marka waxaan rabaa halka inaan ka sheego waxay tahay, Soomaaliyay, Easter was YouTube ay soo fadhiisatay, afkayga anigu afkayga anaa iskalay ku hadashay. Shalay muuqaalay ku hadlaysa waad garanayseen oo kala ay kala afeenaysay waad arkayseen. Qofka bini-aadam markuu been sheega, markuu sheega waa kala garanaysiin. Haddaani been sheegayo iyo haddii been sheegayso waa la kala garani. Balse Easter iyo Muhaa ani dhibaatadii ii geysteen Ilaah wuu arkayaa, Soomaali way arkayaan, indhaha Soomaali dhan way arkayaan, ma fahanteen? Ini dheh haddii nagama qarsoomo. Easter bal hadda Qadar ay soo weerarkaay, ilaa hadda ma weeranin, laakiin ay soo weerartani maxay igu mission igu dhigi, maxay dad igu soo adeegsan, lacag igu soo siinaysaa, maxay dad igu soo adeegsanayaan, maxay u leeyihin walaal oo raaligelin rabnaa, maxay u leeyihin? Kadib aniga gaariga madow igu qaadanaya. Marka Soomaalida aad kuma taas inay igu dhacdo. Marka xigta rabaa inaan ii sheego, Soomaaliyay, wax walba waa dareemi kartiin, wax walba waa dareemi kartiin. Waxay tiri isbitaalka lugihiisuu ku tagay, isbitaalka lugihiisuu ku tagay, tiri dadkaan soo waday tiri. Qof caafimaad qaba ayaa lugihiisa isbitaal ku tagaa. Qof caafimaad qabana isbitaal lama geeyo. Qof caafimaad qabana waxaan raaje iyo waxaan isbitaal loo tago muu soo qaadan lahayn. Aqligiina ka shaqaysan waa fiicanta Soomaaliya soomaligan. Marka anuu ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inii sheego waxay tahay, aqligiina waa qabtiin. Dhibaatadan igu dhacday, alxamdulilah, teeda wax ka dhibneed Ilaahay ay badbaadiyey. Alla dilaa ayaa dhintaa. Teeda maanta hadday geliya meesha waan ku dhiman lahaa, haddayna gelin maba dhiman lahayn. Marka Soomaali, intaas waxaa rabaa inaan idiin sheego dhibaatada igu dhacday. Mishin liigu talagalay ahayd, mishinkaasna wuxuu ka socday kow uu ka bilaaban waxay ahayd raaligelin ay soo dhigeen, kadibna aniga liigu mishimay ahayd, because aniga marka ragga isku dhacsaneen guriga kama soo bixi jirin. Waxaa lihi jiray dadkaas hala diyaarin, meeshaas ka fadhi. Mar walba aniga xal baan raadin jiray, balse sabab waxaa lagu fikir sidii guriga lagu soo bixin lahaa. Waxay ahayd raaligelin YouTube-kana lasoo dhex dhigo, kadibna lala soo hadlo, walano raaligelinta waan soo dhignaa, waan soo dhignay labadeene, hal maray soo wada dhigeen, hal maray soo dhigeen, waan soo wada dhigeen, ya waan soo wada dhignay, bal Qadaroo soo deg aan wada hadalno. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraanaynin. Mishinkan mishin liigu talagalay ahayd, waa arrin liigu talagalay ahayd. Hadda alxamdulilah teeda wax ka dhimeed. Hadduu Ilaahay iigu talagalo waan ka kici, hadduu Ilahay iigu talagalo waan ku dhimani. Laakiin Soomaaliya wax walba waa dareemi kartiin. Yani lii sheegin isbitaalka lugan ku tagay iyo lugihiisu ku socdayo, nin bukaan ah lugihiisu kuma socdo. Wax walba dareemi kartiin. Marka ayaan ku dheeraanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.